Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxaad ila soo dhadhawaada. Maasha Allah, waxaan joogaa qeybta hoose, qolka dhiiragelinta iyo wadahadalka. Dhanka kalena waxaan joogaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta la, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxaad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, waxaan gelaynaa arrimaha dhoodhoojinta, dhiirigelinta, howlaha weynaan gelaynaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan saaxiibada qaaliga. Waa ogtihiin, si guud iyo si gaarba ummadii waa mashquul, waa busy inay noqotona way tahay. Ilaa waxaan qabano kheyr ku dar, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Haye, waxaan gelaynaa dhiirigelinta dhanka caafimaadka. Dhiirigelin horta markasta way iska fiican tahay. Wax allaala waxaa rabta iska dhiirigeli, laakiin inaa horta wax fahansan tahay oo dhiirigelin aa haysatid way fiican tahay. Marba marka ka dambeysa waxaa la yidhahdaa, waxaad adiga moogtahay horta walaalkaabaaba oge, Ilaahay baa wax oge. Waxbaa la ogaadaa, waxbaa fahantaa, noloshaa wax laga fahmaa. Marka markaa wax fahantid, waxaa lagaa rabaa inaadan panic waxa loo yaqaano ayna kugu dhicin ama qalqal. Waayo markaa wax fahantid, haddayna wax kuu hagaagsanayn, waa qalqali kartaa, waa isxumey kartaa, waa iscasili kartaa, waa qalbinixi kartaa, waa degdegi kartaa, waa isbuuro kartaa. Isbuurasha waxaan ka wadaa like you wanna get everything fast, like degdeg inaa ku heshidaa rabtaa. So when you're dealing internal and external, your body, gudaha iyo banaanka markaa la deal gareynaysid, of course banaanka indhahaada kuu macalina, waa ujeedaa, gudahana Ilaahay baa og. Waa un iska assume gareyn karnaa ama waa iskaga fikiri karnaa, taloon wax maa qaldan, taloon wax maa qaldan. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacdo inaad saxsan tahay oo saad wax ugu tuhmaysid ay u jiraan iyo inaad adiga iska malaysay. Okay, dhiirigelinteena markaan galno, runtii markii muddo la joogo, like lasoo weynaado, yaraanta tartiib tartiibay sii socotaa. So qofba maruu fahmaa inay xoogaa gabow soo galgalayo. Gabowga markuu soo galgalo, waxaa jirta mar la yacyacii karo. Dhexdhexaadka markaa tahay waa marka la yiraahdo isku roon maruqatoo kale. Qofku markuu isku roonaado xoogaa ilaa adi 10, 15 sano, 20 sano gaabaa la haystaa la yiri oo la celceli karaa. So adigoo actually 60kii kusii socdo, 45 to 40 aa u ekaa kartaa, kor ahaan iyo behavior ahaan iyo dhaqan ahaan iyo waxqabad ahaan. Haddaa isdayacdo waa markay xeero faldhaan kala dhacayaan, like markaa cunto xun tahay, markaa qaylo badan tahay, markaa dhafar badan tahay, markaa xanaaq badan tahay, markaa isku roon ahayn, markaa adigu cunno yaroo simple cunto, dhar yar xirato, danahaada qow qow qow, khalaas. Markaas waa markaa maalin lugta ku xanuune, maalin gacanta ku xanuune, timihii ku daadanaan, ilkihii ku kala wareegmaan, adiga dhan rafaad. Markaas waa marka qofkuna uu qaraacmo. Laakiin haddaa bilowdo inaa isku roonaato, nafaqada fahanto, nasashada fahanto, hadalka macaan insha Allah fahanto, ducada badsato, Ilaahay idankiisaa sadaqa la baxdo, amiin, naftaada markaasi gaara u ogaatid, waa raage. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa gabar 25 sano jirto ama 27 sano jirto iyo gabar 45 sano, 46 sano jirto ayaa isku jir noqon karo. Maxay ku dhacday? Meesha gabadhana dheef iyo nasasho iyo farxad iyo qalbisami iyo baashaal ay ku jirto, Abuu labaatan iyo dhowr jirna way gowgowleyne, ma isku roono. I mean, waxaa laga yaaba maanta o dhan inay alaab dhaqayso, guri dhaqayso, maraayado dhaqayso, hadhowna biyo le intay gacmaha iska mariday meel iska fadhiisato, just because da-da u ceeb qarinaysa, da-da xoogaa yaa u kubukubeynayso. Markay da-da 32 meelaha soo gaarto, dan 50kiina garaacdaa loo maleeya, wasdardare, because you didn't take care of yourself. Dadka kale waxay sameynaan dhaashdhaashigay sameynaan, korkooday naashnaashanayaan, I mean, nafaqadee cunaan, nafaqadee marsanaan. I mean, waxyaabaha qaarkood, dadka qaar ma garanayaan howlaha qaar is too much for you, like guri inaa caddeedo, alaab culus inaa jiido, maarata wax walba inaa adi dusha iska saarto. Laga yaabay dad xoog lahaa kuu dhowo howsha kula qaban karo, laakiin caqligaada kamaada keenin inaad tiraahda howshaan ha layga xigsado. Waa isku koolkoolini, adi riximaa kugu jiro.
Waayo nafaqo u qaadane, insha Allah raximaa kugu jira, xilligii dhaqmaadkii dhalmaadkana waad ku jirtaa. So haddaadan adiga lafahaaga u dhihin waxaan waa u baahanaa ilaa wa ilaa, ama iga qabta hawshan, ama aan seexda idaaya, ama ila qabta howl guri, ama haddaadan adiga hadlin, waxaadan adiga, waxaa layidhi hooyadaaba ha haysee heybisay kaa rabaan. So dadka qaarkood wax garashaa maleh, waxay rabaan taagtaagan inay noqotid, laakiin ayna waxba qarash kugu bixin, waxba waqti inuuna kugu bixin, waxba farxadaada xataa nobody og male. Adigana ma rabtid oo ma raadisid. I mean, qof farxadiida male, laakiin adiguna ma ku raad joogtid, ayagana kuma siiyaan. I mean, how did that happen? Haddaad isku sii daysa, dadka qaar way ku waalaan, way ku dhibaan, way kula dagaalaan, way kula murmaan. An dadkaas waxaa ka mid ah haddii Ilaahay ilmo ku siiye, hadduu Ilaahay xaaji ku siiye ama sooj ku siiye, walaalaha, cid kastaa ku maagi karto, cid kastaa ku maagi karto. So adi inaad dantaada garatid waay oo tiraadid, "No, absolutely ma wada qayli karno." I mean, what's the reason? Haddaa adiga qaylada kugu baxdo, ani ma qayli kari. So haddaa qaylisid ama qaylo baratid ama aad dawaqdid, aakhirka laga yaaba inaa high blood pressure kugu dhaco, fertilitygaaga intay ka baxeen, dariiqay ku dhaceen. Waxaa doonta haddaa iska cunto, dietkaada aadan controlin, laga yaaba aakhirka inaad diabetic noqotid, fertilitygaaga intay ka baxeen. Isweydii. Wax subag qaldan leh ama wax shiilshiilan ama cunto qaab daran ama cunto aan quality lahayn haddaa cuntid, aakhirka waxaa kugu dhacaa cholesterol, dhiig subag, fertilitygaaga intay ka baxeen. Jirkaaga ama difaaca jirkaaga ama immune systemkaaga hadduu wax nafaqa ama fitamiinaada haysanin, aakhirka maxaa kugu dhacaa? Weak body, jirkaaga daciif oo noqonaa, jir daciif. Ugxaanta maxaa lagu soo sheegaa? Daciif jidkaa ku dhexe. Okay, caradaada haddee badato maxaa dhacayo? Confuse, kalsooni daro, muran, buuq, fudayd, yaa kula heshii kara cidne. So guurkaaga intoo ka baxaa wadada. Marka horena waa lagu dhibaa, marka dambena dhibkiyaa lagaaga dhaqaaqa dhinacaaga markaa kasoo geshid. Caadi maaha sheekadaas. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa ii soo dhawaada si guud iyo si gaarba. Waa ku faraxsanaa qolka dhiirigelinta iyo inaan fadhiyo wada hadalka, maasha Allah. Maanta dad badanaa idiin soo jawaabay, aan maqla hadalkiini, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Marka is ogow, jir haween waa gacan ku haynaa la yiraahdaa. Gacan ku hayntaas waxaa ka mid ah farxadaada, hurdadaada, ducadaada, ducayso Ilaaha kuu aqbale, nasashadaada. Gabdhaha qaarkood raximkooda waxay dhahaan Ilaahay baa garanaya, laakiin wuuba soo dumayba, prolapse wax la yiraaha ku dhaco, mararka qaar hoose usoo diisaa. Pressureka maskixiin markuu aada u badan yahay, dhiiggu markuu kugu hakadoona si fiican kaaga soo bixin, nafaqadaadu markay yartaa, constipated markaa tahay oo mindhicirahaaga saxara ka buuxdo, the whole system waa isbedelaa for sure. So maxaad yeeli marka? Hal wax leh ma la xaliyo. Dabiib markaa maqashid maaha hal fitamiinood liqday kabacdina danahaaga dhan israaceen. No, gabdhaha qaarkood waxay u baahan yihiin kasoo kabasho qalqal gaaray, qalqalkaasoo qaluubta ah, jirka ah. Afkoos Soomaali waxay tiri, kheyr Allah siiyo, cudur calooloo ka bilaabmaa. Hadday tahay caloosha, which is uurkaaga ama muraalkaaga ama moralkaaga, qalbigaaga, hadba sidaa rabtid u qaado ama haddaa u taqaanidbo. So markuu qofka uqdad nafsi ka buuxo, markuu qofka jab iyo naasabeel ka buuxo, markuu qofka shallaayto ka buuxo, markuu qofka niyad jab ka buuxo, markuu qofku dhararo cimrigiisa, markuu is yiraahdo muraadkaaga ma gaari kartid, I mean, adiga dhanaa buuxo, waa dabaqsan tahay. So waa inaad faaruqisaa, Ilaahay talada u deysaa, ducaysataa, sadaqa la baxdaa, baari noqotaa, insha Allah. Adiga dhan waa inaad clear iska dhigtaa, because dhibaataana loo geystaa. Dadka qaar dhibaato adagaa loo geystaa, weliba waa lala guursanaa, waa la furaa, wax waa loo diidaa. I mean, maxaa maba loo ogolaba in qarash xataa lagu bixiyo, because waxaa lagu leeyahay qof weynaa tahay, why you wasting time, why you wasting qarash? Ha ka bax. Means afarta beriyood weli bariiska kari kartid, joog guriga, maalintii kaa dhamaatana amdaan. Waa ragga way naga cimri raagaan, sooma? I mean, ayaga dhiig kama taga laba jooraba. So that's what happened. Marka fikir, yaa kuugu maqan Ilaahay ka sakow? Farxadaada, horumarkaaga, quruxdaada, dhalaalkaaga. Waxa lagugu rababa adigu waa dhalaalka. Haddaa dhalaalka lose garaysid, nobody want you. Adigii baaba kala diiqadoonayabe. Meeqaa muraayadaha ka baqato? Dadka muraayad ma fiiri kariye, wallaahi qaraabaa u ekaaday, waa iga dhammaate. Markay noqoto nafaqana waa aragteen, laysma gaarin. Thousands and thousands and thousands aa jiro wax la cuno, wax la cabo, wax lagu qubaysto, wax la marsado oo nafta lagu caawiyo. Allahana caawiye.
Fikrado markay noqotona kumanaan fikradaa jiro. Ha qaylin, ha xanaaqin, ha isdardarin, ha walwalin, ha fikirin. Soomaali warka soo koobta maxayna tiri? Hawa durugta wiil doorahey halow ka tuurtaa, ama hawa durugta gabar doorahey halow ka tuurtaa. Hawadaada markay badato too much, wax kasta fila adi, xasuus qalqal, ciro, bidaar, qaab darro kale, because waaba iloobeehe. Maanta haddaad half an hour naftaada siiso, wax nafaqa intaa ka qasata, aad wejiga marsato ama timaha marsato ama xino qasato, I mean, gurigaaga quruxsato, sheeko kugu socota dhegaysatid, I mean, you're gonna feel happy. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Wallaahi markaan gacanta isku qabto waa soo nuuray. I can feel it. I feel fresh. I feel happy. Haddii nolosha ii dhadhamaysaa." And that's way it's supposed to be, inay nolosha kuu dhadhanto, not inaad diiqadooto maalin walbe, inaad carooto maalin walbe, inaad ciriiri dareento maalin walbe. Maheen waase dareemaynaa, way naga hoos baxee. Talo iskuguma kaa toostaa layidhi, talo iskuguma kaa toosta, way kaa hoos baxee. Qof walba qofka kale ma ka maarmo. Wixii kaa maqan, maxaa layidhi, Ilaahay idankiisa walaalkaagay jiraan. So ani in yaraan kuu aqaanaa, adigana in yaraa ii taqaanaa. Haddaan anigu intayda soo daayo, adiguna insha Allah intaada soo dayso, maybe inaan happy wada noqono. Laakiin haddaa adi i hagratid oo adi i hagratid oo ani ku hagrado oo leys wada hagrado, then meel dheer lama aadayo, circle la fadhinaa le, square one. Yeah, we going round and round, we four camal, like waa sii soconayna, waa soo soconaynaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Isku roonaashada meel un ka bilow. I don't know meeshaa ka bilaabi doontid, laakiin inaad isku roonaato meel ka bilow. Waxyaabaha qaarkood haddaa adi xataa diido, sankaa lagaa gelinaa. Cunada qaldan oo kale haddaa tiraa, "Ma rabi ani cunto, aniga ii qaasaa rabaa," reerka guriga degan sankay kaa gelinaan, ama waa soo gadaan, ama kariyaa lagu leeyahay, ama in yar ka dhadhamiyaa lagu leeyahay, ilaa waa lagu dhadhansiinaa. Markaa dhadhamisidne, maxaa la yidhaha, dhadhamiye waxaasaa ka dareen, maxaa la yidhaha, dhadhamiyaa waalan miyaad xilli jira, waxaasaa kasii daran. Waa iga maqantaa mahmaahda, inkastoo mahmaahida jecla qaaraa iga fakado. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Adiga dantaada leh fiirso. Wax walba oo la cuno oo la cabo Ilaahay ha kuu sahlo. Qaybta ugu wanaagsan naftaada ku casuun. Hadalka hadalka ugu macaan, ducada ha iska baqiilin, ummadda wax dhibaataa ha ulahaanin. Adiga naftaada daacad u noqo, Ilaahay talada u daa, bari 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 Ilaahay idankiisa, baryada Alleh waad ku baraari doontaa. Ma wax kaloo la sheegaa jiro? Waa may. Markaa soo weynaatidna, insha Allah, waxaa layidhi weynaadaa wanaagsanaada. Dhinacyadaada fiiri. Haddaa soo dadaali jirta shalay, say alxamdulilah, naftaada Ilaahay ugu mahadi, Ilaahay ugu shukri. Haddaadan soo dadaalin hadda, Ilaaho ila garab gala dadaalkeyga, because dhib male, qof walba maroo bilaaba. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Ani ilaa yaraanteedii aan shaqaynayay, ilaa yaraanteedii aan ordaayay." Meesha gabdhaha qaar ay leeyihiin, "Wallaahi hadda wax saasoo usii badan oo howloon qabtay male, just qof Soomaaliyeed oo cunto Soomaali la iska qaataanahay, dan adduunya iga daba imaata maahan, aan rafaad saa'ida ma arag weligay, xoolahan soo shaqeeya lama cunin." Amiin, ila garo. Waxa ugu badan oo sameynaan guursada waaye. Intii ilmo ku dhashay waa ku dhashay, intaa ku dhalin Allah ku siiyo. Simple. Saasay tahayna rafaadka waa loo simanyaa. Gabadha daasho weligeed gowgowleynaysay iyo gabadha aanan ka shaqaynin wax dhib leh isla sidii leh waa. Because ani ma arkin gabar aanan howl hard work qabanin oo dhehayso oo aniga okay aan ahay, like aniga waa dhalaalaya, aniga wax walba isku raacsan yihiin, hard work ma sameynin, shaqo adag ma sameynin. Meeqaa rafaad iyo diif iyo daal iyo nafaqa darro iyo hormoon qalqal adag uu haystaa, hard workna weligood aan sameyn ama shaqo adagba aan weligood sameynin. Haddii lagu weydiin lagu hadda xafiisyo maa kasoo shaqaysay hard work? May. Suuq iyo meherad iyo maxaa kule dukaamo maa kasoo shaqaysay? May. Ma guryo dadoobaa kasoo shaqaysay? May. Oo soo qadaamadaysay? May. Stillna rafaadaa muuqdo. Dadka qaarne maqaayaday ka shaqeeyaan, meelo ganacsiyay ka shaqeeyaan, suuqaqay ka shaqeeyaan. I mean, waa daaleen, maskixiinay daaleen, waa dawaqeen. Si inkastoo shaqooyinka qaarkood hadba saad u qabatay ay tahay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Goorkaa wax fahantay anigu maaqaan, qof walba mar loo wax fahmaa. Marka annaga haddaa Soomaalinahay, qaas ahaan intaa Soomaali ka aqaano, waxyaaba marka isdardaraan, dan adduunya, howl haween marka isdardarto, runtii maku faraxno.
Waxaa laga yaabaa dhowr kun oo gabar markaan la macaamilo oon la hadlo inay hal mid tiraahdo, weliba mid ilmo badan dhashay waa weliba inay tiraahdo, "Maama, waa ku qanacsana, waa ku faraxsana, howlahayga hadda dhanka yaa kala u leexda ila garaade." Yaa inay tiraahdo, "Alxamdulilah, intaan dhali karo waa dhale, am okay, it's just sideen u helaa caafimaadka guud oo tootoosan." Laakiin badi gabdhaha waxa waa iga dabageeye, iga dabageeye, because waxa la fisho waa un waayeelnimo tartiib timaado, adigoo da qof weyn xaggeeda camal u baxo, weecashadaas yaroo la weecanaha la diidaa ila garaade. Marka see looga soo noqon karaa oo loo celceli karaa nafta? Ilaahay idankiisa waa adoo farxo, adoo duceysto, adoo isnafaqeeyo, adoo nasto, isku roonta la sheego, adoo barkintaadii bustahaada u jiito. Simple. Barkinii busta ma jiidanaysa, soo maaha? Gowgoleyntii le kuu socoto. Marka waa kaasaa, waa ku faraxsanaa qolkaa inaan soo galo iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad le soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Welcome aa idin leeyahay.